Asalaamu calaykum asxaabta. Saakay iyo waxyaabaha Liverpool, World Cupkii iyo wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa, asxaabta. Breaking news: xalay intaan hurdeennay Liverpool waxay la wareegeen ciyaaryahan cajiib ah, Victor Munoz. Ninkaas warbixin ayaa kaga hayaa, styleka ku ciyaaro, meelaha uu ku fiican yahay, dhammaan anaa idiin soo koobi doono. Sidoo kale Liverpool Diamond way rabaan, Diamond xataa Liverpool way qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa idiin hayaa wararkii suuqa Liverpool. Liverpool ma joogsan doonaan. Iyo waxaa kaloo idiin hayaa, asxaabteyda, wararkii caalamka iyo wararkii World Cupka ayaa soo koobi doona. Asxaabteyda, soo dhawaada. Bal muuqaalka like saara, soo saxbu kaaro ciwaankaana subscribe soo saara. Asxaabteyda, bal muuqaalka halkalka asxaabay adiga iskale adabasti. Waxaan isla fiiri doonaa ciyaaryahanka Liverpool ay la soo wareegeen ee Victor Munoz. Ninkan waa nin Spanish ah. Haddaan ku iraahdo ninkan Liverpool xataa ma lala xiriirinin, haddaan ku iraahdo ka warama? War Liverpool ninkan hal daqiiq xataa lalama xiriirin. Saas ay tahana hadda waa ciyaaryahan Liverpool ah. Ninkan aan isla fiirino bal styleka uu ku ciyaaro, waxyaabaha uu ku fiican yahay iyo meelaha uu ku liito, waxaas dhan ayaan soo koobi doonaa. Victor Munoz ayaa la dhahaa. Ninkan waa nin Spanish ah, 22 sano jir ah waa ninkan. Ninkan boosaska ku ciyaari karo waa labada garbood iyo booska weerarka ayuu ka ciyaari karaa. Ninkan dhirirkiisa waa 1.75. Ninkan lugta midig ayuu ku ciyaaraa, wuxuuna u ciyaaraa kooxdan Osasuna. Ku darsa xataa ninkan wuxuu academic u ahaa Barcelona iyo Real Madrid. Markii dambe Real Madrid ayuu ku dambeeyey oo kooxda waaweyn ayuu ciyaaray. Kadibna ninkan wuxuu kusoo biiray Osasuna oo hadda u ciyaaraa. Ninkan waxyaabaha lagu tiriyo oo stylekiisa kamid ah waa xawaare toos ah oo weerarka iyo khatar si khatar ah u gelinaya. Sidoo kale ninkan wuxuu ku fiican yahay, bal fiiri, ninkan xawaare sare ayuu ku fiican yahay. Astaamihiisa ugu waaweyn waa xawaare aad u fiican ayaa lagu tiriyaa ninkan iyo orod degdeg ah. Ninkan xataa wuxuu ku fiican yahay gembiska tooska ayuu ku fiican yahay, oo hal iyo hal ciyaaryahan hadduu hal iyo hal oo kaga hor imaado ciyaaryahankaasi waa ahaaday runtii difaaca wuu wajahayaa ninkan. Ninkan sidoo kale wuxuu ku fiican yahay in difaaca laga ordo. Ninkan wuxuu aad u jecel yahay orodka difaaca laga ordayo ayuu aad u jecel yahay, oona khatar oo khatar ku yahay ninkan. Sidoo kale ninkan wuxuu ku fiican yahay kubadda oo si toosa loogu weerarayo difaaca ama si toosa kooxda lagu soo weerarayo. Ninkan toos ugu weerinaya kooxda waa sababta oo tababaraha Liverpool oo u rabay waa ninkan. Asagaa dalbaday xataa ninkan in kooxda loo keeno. Iraola asaa dalbaday. Ninkan fiiri, wuxuu ku fiican yahay pressingka ayuu ku fiican yahay. Ninkan wuxuu dadaal badan u geliyaa marka la cadaadiyo iyo markuu difaacyo soo baxaan oo kale. Orod badan ayuu sameynaa ninkan. Ninkan kubad qaadashada xataa wuu ku fiican yahay. Ninkan sidoo kale wuxuu ku fiican yahay orodka saa'idka ayuu ku fiican yahay, oo ninkan si degdeg ah ayuu u weerartamaa. Ninkan hal iyo halkuu ku fiican yahay. Sidoo kale ninkan wuxuu aad u jecel yahay inuu gudaha u galo goosha oo si toosa u weerartamo. Ninkan resultigiisa xataa waa fiican yahay, goolow dhalinaa, goolow caawinaa. Ninkan fursadaha oo goolash ku dhalinaa xataa waa fiican yihiin. Marka ninkan wax kale waa ninkan waxba laga qaban karo runtii. Ninkan meelaha oo xoogahay hata inuu ka hormaro uu ku fiican yahay waxa waaye ninkan go'aan qaashadiisa marka uu galo diilinta ganaaxa. Ninkan gool inuu dhaliyo mararka qaar way ku adkaanaysaa, sidii Luis Diaz camal waay. Luis Diaz haddaa aragtay, ninkan waa aragtay. Sidoo kale ninkan dhamaystirta aad u liitaa. Ninkan xoogay dhamaystirkiisa waa aad u yar yahay. Fiiri, ninkan gool iyo caawin joogta ayaa laga rabaa. Meelaha ku liita meeshaas waay. Ninkan ciyaaryahanadan ayuu lamid yahay. Fiiri, Nico Williams iyo Lamine Yamal. Nico Williams wuxuu kaga mid yahay xawaarahaas iyo kubadahan hal iyo halka difaac laga hortagaa iyo weerarkan tooskaa iyo counter attacka ayuu u fiican yahay. Sidoo kale Lamine Yamal asagana wuxuu kaga mid yahay farsamadaas iyo kubad heesashadaas iyo waxyaabas ayuu kaga fiican yahay. Marka ciyaaryahankan Munoz waxaa si toos u dalbaday tababaraha Liverpool. Marka ninkan xawaare aad u sareysa ayuu leeyahay, gembis fiican ayuu leeyahay. Xaqiiqdii ninkan cid celi karta ma lahan. Boosaskaas ayuuna ka ciyaari karaa, labada garbood iyo weerarka labaad ayuu ka ciyaari karaa. Marka ninkan waa ciyaaryahan wax kale ah. Liverpool xataa daqiiqad lalama xiriirin. Xataa ninkan mar uu ka hadlayay Liverpool 2020-tii wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan ku ciyaaro Anfield." Xaqiiqdii wuxuu yidhi Anfield waa meel sawaxankeeda aad u fiican yahay, weliba waa garoon aan waxba laga qaban karin. Marka ninkan xaqiiqdii Anfield inuu ku ciyaaro ayuu jeclaa. Haddana waa makaasaaba, Anfield ayuu ku ciyaari doonaa. Ninkan tijaabada caafimaad xataa Liverpool wuu u maray oo rasmi waaye. Tijaabada caafimaad xataa ninkan wuu maray. Marka ninkan Keliya in lasoo bandhiga ayaa dhiman. Ninkan Liverpool xaqiiqdii heshiiskiisa waxay ku garaaceen naadiga Newcastle oo rabtay oo xataa ku dhoweyd inay qaataan, laakiin Liverpool ayaa soo gogoysay ninkan wadahadalkiisii. Liverpool ayana doortay ninkan. Hadda waxaa jooga Maraykanka ninkan agaasimayaasha Liverpool, Edward iyo Hodges, waxaana heshiiskan ka shaqeeyey waa labadaas ciyaaryahan, waa labadaas agaasime ayaa ka shaqeeyeen heshiiska. Weliba daha gadaashiisa ayay ka wadeen ninkan arrintiisa, ayaga ayaana soo dhameeyeen ninkan. Shaqaalihii Liverpool ee caafimaadka dhammaan Maraykanka ayay joogaan. Liverpool xaqiiqdii ninkan tijaabada caafimaad xataa wuu ku baasay oo wax u dhiman ma laha, keliya waxaa dhiman in lasoo bandhigo. Waa ciyaaryahan Liverpool ah, Victor Munoz. Runtii ciyaaryahankan waxba ma laga qaban karo. Adinka bal asxaabay soo idin yaa, bal fikirtiina comment ku soo qora. Victor Munoz waa ciyaaryahan Luis Diaz camal ah iyo Diogo Jota oo laisku daray. Waa ninkan cajiib waa. Liverpool ninkan daqiiqad xataa lalama xiriirin, wayna la wareegeen. Here we go. Koley ciyaaryahanno kale ayaa imaan doonaan, Yan Diomande ayaa ku xigo, waan arki doonaa asxaabta. Victor Munoz ka warrama asxaabay, sidee u aragtiin? Bal ninkan xawaarihiisa waxba ma laga qaban karo. Runtii waa ciyaaryahan pressurekiisa aad u fiican, waxaana si toos u dalbaday tababaraha Liverpool, Iraola ayaa dalbaday ninkan. Iga warrama bal asxaabay, fikirtiina comment igu soo qora bal aadmastiin. So marka ninkan Liverpool aad u anfaca. Victor Munoz 40 milyan ay Liverpool ka bixiyeen xaqiiqdii. Marka rasmi waa ninkan Liverpool tijaabada caafimaad xataa waa u maray. Marka ninkan waa ahaada waa ciyaaryahan Liverpool ah. Yan Diomande asagana Liverpool aad way qaadan doonaan asagana, oo asagana waa ciyaaryahan kale oo aad loola xilinayo. Liverpool labadaas ciyaaryahan ayay isku qaadan doonaan. Uma badnaan doono in Liverpool Barcola ay qaadan doonaan, laakiin waa haddii Gakpo oo kooxda ka tago ayay Barcola qaadan doonaan. Yan Diomande waa ciyaaryahan kale ee Liverpool ay qaadan doonaan sida la filayo. Marka waa arki doonaa asxaabta. Markaana World Cupkii ayaan u gudageli doonaa, kulamada laga ciyaari doono iyo kulamadii xalay laga ciyaaray. Kulanka ugu horreeyay xalay laga ciyaaray wuxuu ahaa kulankii Portugal ay ciyaarayeen iyo DR Congo. Ciyaartaas 1-1 kusoo dhamaatay, oo goolka waxa u dhalinaya Navas, kuwan kalena waxa u dhalinaya Wissa ayaa dhalinaya. Ciyaartaas 1-1 kusoo dhamaatay. Ciyaartaasne wuxuu ahaa ciyaar ka tirsan World Cupka. Xaqiiqdii Ronaldo gool waa dhali waayey. Ronaldo World Cupkan sideed gool ayuu leeyahay. Marka ninkan xalay gool waa dhali waaye. Kulanka xigana wuxuu ahaa kulankay ciyaarayeen xulkan Ingiriiska iyo Croatia, 4-2 ayay kusoo dhamaatay. Harry Kane laba gool dhashay, Gordon, ninkii la dhahayay Rashford iyo ninkan la dhahayay Bellingham oo asna laba gool dhashay. Ciyaarta afar ayay kusoo dhamaatay xaqiiqdii. Marka ciyaartaasna waxay ciyaar kale oo aad u adag ayay ahayd, 4-2 ayay kusoo dhamaatay. Harry Kane ayaa wacdaro dhigay. Ciyaartaas waa ciyaar wax kale ahayd. Ciyaarta kale xal la ciyaar waxay ahayd ciyaartii ciyaarayeen Ghana iyo xilkan Panama. Ciyaartaas ayadana 1-0 kusoo dhamaatay, oo Ghana ciyaaryahankaas ayaa gool u dhalinayo. Marka Ghana ayagana xal way badiyeen, oo kulankooda ugu horreeyay ayay xal ciyaareen, way badiyeen. Kulan kalena wuxuu ahaa Colombia iyo Uzbekistan. Ciyaartaas ayada waxay kusoo dhamaatay 3-1. Ninkii Luis Diaz ah ayaa wacdareeyey, goolna dhashay, goolna caawiyey. Marka xalay Colombia ayagana saddex ayay kusoo dhamaatay. Marka aan isla fiirino man of the matchada ciyaartaas laga ciyaar laga qaatay, ciyaartooyda qaatay. Kulankii Portugal waxaa qaatay Navas ayaa qaatay. Kulankii ciyaarayeen xulkan Ingiriiskan Harry Kane ayaa qaatay, oo Harry Kane laba gool ku tuurtay. Sidoo kale kulankii ay ciyaarayeen xulkan Ghanana waxaa qaatay Semenyo ayaa qaatay, ciyaaryahanka Man City ay leedahay. Kulankii kale ay ciyaarayeen Colombia iyo Uzbekistan waxaa qaatay ninkan Luis Diaz ah oo gool la dhashay, goolna caawiyey. Soo marka rikoorada haddaan isla fiirno, Harry Kane ayaan xalay rikoor fiican sameeyey. Harry Kane wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa abid World Cupka ee Ingiriiska ayuu noqday. Ninkan Harry Kane 10 gool ayuu leeyahay. Xataa wuu ka yaabiyey Ronaldo oo sideed gool lahaa, waa kor maray. Hadda 10 gool ayuu leeyahay Harry Kane, 12 kulan oo World Cup oo ciyaaray. 12 kulan la ciyaaray World Cup ya, 10 gool aa leeyahay. Machine goal haddaa aragtiin kan waaye, kan machine goal waaye kan. Mujadin kooxdii hesho wallahi wax koox una ciyaaryahan waa istaa balaayo waa kan. Xilheeradka meeqa gool la taqaani ninkan? War ninkan wax ma laga qaban karo. Sidoo kale Luis Diaz asagana xulkiisa rikoor ayuu u sameeyey, oo wuxuu noqday ciyaaryahan gool dhaliya, goolna caawiya World Cupkan tan iyo 1966dii. Marka rikoorkan markaas ay ugu dambeysay in la dhigo. Marka ninkan ayaana hadda sameeyey oo Luis Diaz ah. Colombia xalay gool u dhashay, goolna uu caawiyey, ciyaaryahan karoonkan wuu ku guuleystay. Ninkan Liverpool niyo si qaldan iskaga direen, laakiin xala sameynaa ee Liverpool ninkan lacag ku heleen, waxay dhaheen marka lacagta ka faa'iidaysta. Marka ninkan way fasaxeenba. Marka Luis Diaz asaga rikoorkaas ayuu sameeyey. Bellingham xataa asagana wuxuu noqday ciyaaryahan u ciyaara xulkan Ingiriiska koob walba oo caalami ah.
U ciyaaray 2020-kii, wuxuu ciyaaray Euro 20 ayuu ciyaaray. Sidoo kale World Cupka ayuu ciyaaray 22-dii. Sidoo kale Euro 24-tii wuu ciyaaray, World Cup 2026 ayuu ciyaaraya. Marka ninkan koob walba uu ciyaaray. Marka ninkan wax kale waa mid kale. Ninkan xataa koobabka muhiimka ah ee xulka loo ciyaaro goolasha ugu badan ciyaaryahanka dhaliyay waa ciyaaryahankanadana garaacay. Fiiri, Lampard iyo Scholes iyo garaacay. Ninkan afar gool leeyahay asagana. Ciyaartooyda kalena fiiri, Beckham iyo Lampard iyo ayuu ninkan ku garaacay. Marka ninkan asagana wax kale waa Bellingham, rikoorkaas ayuu oo sameeyey. Mid kale, xulkan Portugal waxay garaaci waayeen xul ku jiraan rankiga FIFA ugu jiraan booska, waxay ku jiraan 46 ayay ku jiraan. Marka xulkan waa xul aad aad u liitay, waana garaaci waayeen kawar. Midda kale, Spain iyo waxa kaa yaabinaya iyo xulkan Portugal waxay garaaci waayeen xulal rankigada hoose ku jiraan. Mid waxay ku jirtaa 67, midna 60 iyo 46 ku jirtaa, way garaaci waayeen. Marka waaba laba xul waaba loo saadaalinaya World Cup, haddaas waa liitaanba. So World Cupka marka kulamadii laga ciyaaray, rikoordada la sameeyey intaas ayay ahaayeen. Kulamada caawa laga ciyaari doono haddaan soo fiirino, caawa afar kulan la ciyaari doonaa. Kulanka ugu horreeya waxaa ciyaari doono South Africa iyo Czech Republic ay ciyaari doonaan. Ciyaartaas 1 saac habeenimo ama 7da fiidnimo ayay soo geli doontaa, saa u taqaanid. Sidoo kale ciyaarta xigtana waxaa ciyaari doono xulkan la dhahayo Bosnia iyo Switzerland ayaa ciyaari doonaan. Ciyaartaas ayadana waxay soo geli doontaa 4 saac habeenimo ayay soo geli doontaa ama 10-ka habeenimo ayay soo geli doontaa. Ciyaarta xigta waxaa ciyaari doono xulalkan kala ah Qatar iyo Canada ayay ciyaari doonaan. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 7 saac habeenimo ama 1da habeenimo, saa u taqaanidba. Kulanka u dambeeyana waxaa ciyaari doona Mexico iyo South Korea. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 10 saaca habeenimo ayay soo geli doontaa, ama si kale haddaan u dhaho 4ta habeenimo ciyaarta xilliga soo geli doontaa. Marka afartaas kulan laga ciyaari doonaa, wareegkii ayaa bilaaban doona oo kulamadii labaad oo World Cupka ayaa bilaaban doona oo guruubyada. So marka Czech Republic iyo South Africa ayaa bilaabi doonaan. So waan arki doonaa kulamadaas wixii kasoo kordho. World Cupkan asiga hore laga gebgabeynaaday, hal bil ayuu soconaa. Markaan aragno kolley kulamahaasne ciddii badiso. Kolley Mexico saddex dhibcood ay leeyihiin, South Korea ayaga xataa saddex dhibcood ay leeyihiin. So marka waan arkaynaa wixii arrimahaas kasoo kordha. Asxaabta, bal soo saadaaliya adigana fikirtiina comment noogu soo qora. Arrimaha suuqa Liverpool hadaa u guda galo, Liverpool Yan Diomande absolutely way qaadan doonaan, oo Fabrizio Romano wuxuu sheegay in Liverpool ciyaaryahanka keliya aysan qaadan doonin, Yan Diomande xataa ay qaadan doonaan. Victor Munoz markay la soo wareegeen Liverpool, xaqiiqda Yan Diomande way qaadan doonaan ayaa leeyahay. Victor Munoz waxay ku garaaceen Newcastle. Liverpool ciiday u qabaan Newcastle, sababtaa waxay ogaayeen sida ay ku marsiiyeen ninkii Isaaq ahay. Marka Liverpool Newcastle Isaaq ay ka qaateen, waxay ka qaateen Ekitike, haddana Victor Munoz oo weliba Newcastle ku dhowaa. Marka ninkan Barcelona rabtay, waxaa rabtay Newcastle rabtay, kooxa waaweyn aa rabeen, laakiin Liverpool ayuu doortay. Marka Yan Diomande Liverpool aad u rabaan inay qaataan. Marka waan arki doonaa kolley. Yan Diomande waa ciyaaryahanka aad u jecel yihiin Liverpool, waana Liverpool priority ugu weyn waxa waaye waa Yan Diomande. Yan Diomande oo la keeno, Victor Munozna oo Liverpool uu joogo, waxba ma laga qaban karee. War ninka Victor Munoz iyo Yan Diomande waa laba ciyaaryahan oo pressure badan, speed badan waa. Wallahi Liverpool weer waxay dhisanayaan halis badan. 19 sano jir iyo 22 sano jir ah. Victor Munoz 22 sano jir ah. Marka waan arkaynaa kolley Liverpool weerar hore ay dhisan doonaan. Marka Yan Diomandena waa ciyaaryahanka Liverpool aadka loola xirinayo, waana Liverpool prioritygoodii oo ah. Marka Liverpool hadda Maraykan ayay joogaan agaasimayaashooda, sidoo kale shaqaalihii caafimaadka Maraykan ay joogaan. Waxaa laga yaabaa in ninkan la kala tuuraa, laga yaabaaba ninkan la dhahaa Yan Diomande ay Liverpool qaataan. Liverpool wax walba ka filo. War Liverpool daaha gadaashiisa ay wax walba ka wadaan. Victor Munoz waa ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa ee Liverpool la soo wareegeen. Waa horey kasoo galeen, horey ka qaateen. Maxaa laga qaban karaa? Fabinho aa ogeen, Fabinho sidaa camal ayaa dhacday. Ayaan waxaa jirtay Fabinho ee Liverpool ay qaateen. Ani habeenkaas Liverpool, qof kastoo Liverpool ah subaxii markuu soo kacay la arkay in Fabinho ay Liverpool qaateen. Fabinho xataa si fiican looma aqoon. Munozna waa kanaa. Munozkan mara badan arkay, Barcelona xataa ay rabtay. Waa xasuustaa runta, ciyaankan ciyaan khatar badan waa, speedka wax walbuu ku fiican yahay. Marka ninkan horta cabsan maayo. Marka waa arkaynaa kolley ninkan tijaabada caafimaad xataa wuu dhammaystiray, wuu maray. Marka rasmi waaye, waa ciyaaraha Liverpool ah kolley. Marka wixii arrimahaas kasoo kordho waan arki doonaa. Munoz 6 sano ayuu u saxiixi doonaa Liverpool, waa 6 sano intaba ku taalahay. Marka wax kale waa. Marka kolley waa arki doonaa asxaabta wixii kasoo kordho. Saaka waxba Liverpool ka cusub waa intaas kolley, iyo World Cup wixii ka cusub waa intaas. Haddaan wararkii caalamka u guda galo.
Naadigan Real Madrid waxay rabaan inay qaataan ninkan Enzo Fernandez. Waxay la bilaabeen Chelsea wadahadal. Ninkan Chelsea waxay ku qiimeeyaan 120 milyan. Marka waxaa la rabaa inay qaataan naadigan Real Madrid. Marka Real Madrid Enzo Fernandez ayay qaadan doonaan. Horena waxay u qaateen Bernardo Silva, Cucurella qaateen, Konate ay qaateen, ciyaartoy badan ay qaateen. Haddana Enzo Fernandez ayaa loo imaaday. Marka Real Madrid shaqo ayay haystaan runtii, inay isdhisaan ayay rabaan Real Madrid kadib markay ay baxeen koob la'aan xilciyaareedkan. Marka Real Madrid inay isdhisaan ayay rabaan. Bortierigan xulkan u ciyaara Mexico ee Ochoa dhahay, asagana ciyaaraha ayuu iskaga fadhiisan doonaa, waa rasmi. Ninkan wuxuu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fadhiisan doono markii World Cup oo soo dhammaado. Marka ninkan rasmi waaye, haddii mar uu xulkiisa ama la reebo ama ay sii socdaan, kolley markuu xulkiisa la reebo ayuu ninkan ciyaaraha ka fadhiisan doonaa, waa rasmi. Hadda xulkiisa ayuu ciyaaraya, waana bortieri ugu da'da weyn World Cupkan ciyaaraya waa. Soo marka ninkan dhahay Ochoa asagana waa kaasa, ciyaaraha ayuu iska fadhiisan doonaa. Sidoo kale bortieri u ciyaara xulkan Argentine, runtii bortieri wax kala waay. 60 kulan ayuu xulkan u ciyaaray, 41 kulan ayuu shabaqiisa ilaashaday, 41 jeer. Marka bortierigan wax kale waay. Markii uu helay Messi, bortierigan ayuu Messi ku degaba ninkan. Xaqiiqdii nasiibkiisa ayuu ahaa bortierigan, ileen bortieri abira u ciyaari jiray xulkan Argentine. Kan markuu u imaado wax kaloo noqdaba, World Cup u qaaday, Copa America u qaaday. Marka ninkan wax kale waay. Soo markaa asxaabteyda, saaka waxyaabaa ciyaaraha caalamka, Liverpool, World Cupka dhammaan ka cusub waa intaas. Wixii soo cusbaanaada oo deg deg ah intaas oo dhigi doonaa. Gambaleelka le furta oo muuqaalka share gareeya, ciwaankan subscribe soo saara, muuqaalka asxaabiga laagta ugu didaala. Aadam asxaabteyda soo dhawaad.